Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland. Munaasabadda xil wareejintani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey shaqada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Sawirka guud ee yaallaa waxa weeye wasaaraddu magaceega qaran baa had iyo jeer alle ku jira. Qarankaasay markaa u qaabilsan tahay arrimo fara badan. Markaa afar meelood, shan meelood oo takhasuska wasaaraddu waxa weeye waa: kow, inay samayso qiimeyn iyo dabagal; laba, inay qorsheyso qorshaha qaranka dejiso. Markaa qorshaha qaranku NDP dun maaha, waa wax kasta oo lagu furdaaminayo caqabadaha waddanka haysta, inay qorshe u samayso, inay waddanku siduu horumar ku gaadhayo dejiso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda weeyi. Wax kaloo iyaduna ka mid a inay samayso waaxda statisticska, oo waxaa la yidhi haddaanad xog hayn nin waxaad is a kind of inaad tahay qof intuu indhaha iska xidhay odhanaya intaan ambassador ka imid baan Mansoor tegaya oo kale ayuu qofku haddaanu xog iyo dhab waxyaabaad samaynaysa haddaan ku salaysnayn. Marka waax weyn oo statisticska qaranka u qaabilsan bay iyaduna leedahay wasaaraddu. Waaxda isku dubaridka mucaawinooyinka oonan u qabo inay tahay meesha ugu muhiimsan wasaaradda, diiraddana ay tahay in la saaro. Waa meesha isku dubaridda macaawinooyinka, maxayna soo galay tiraada, sidee khayraadka loogu kala qaybiyey qaranka, sidee loogu kala qaybiyey gobollada, sidee loogu kala qaybiyey. Qaybtaas waa qaybtasaa ka shaqeysa iyaduna ee xogaha noocaasa ilaalisa. Anu qaybtaa qayb muhiiman u arkaa. Iyo waaxda horumarinta oo policieska iyo researchska waxaas sameysa. Waaxdaasi dib baa loo soo celiyey, waa cusub tahay. Marka afartaa shantaa meelood aan kuu sheegay, mudane wasiir, waa shanta meelood oo tafaasiisha aynu kasii sheekaysan doona ay ka farcami doonaan hadduu Ilaahay idhahdo.
Cumar dardaaran baan kaga tegayaa. Cumar waxaan leeyahay, mar haddii derajooyinka noocaas oo kale aad ka gaadho dowlad ama xisbi ama xukuumad, hadhuub kale inaad eegtaa khayr ma leh, laakiin raggaaga la joog. Waxaan kelmad yar ka odhanayaa wasiirka soo socda, wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya, Buuxane, Doctor Buuxane, oo aan isleeyahay isma aanan waraysan, lakiin waxaan isleeyahay da'da way isku dhowdhowday. Kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin, laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisu, hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya oo ta dadka loogu shaqeeya, labadaba dadka loogu shaqeeyaa, labadaba frontku kaga jiray, hadday tahay dhakhtarnimo iyo caawin dadka iyo hadday xagga diinta labadaba tahay.
Waa u ducaynaynaa labada mas-uul dhammaantood, mas-uuliyiinta waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo mid waliba mas-uuliyadda uu qaadi doono. Waxayna ahaayeen dad sidaa aan sheegay runtii tilmaaman oo ummadda anfacay.
Dalka iyo dalkaba ha loo shaqeeyo, Ilaahay ha la aamino. Xilku waa wareegto, Ilaahay baana bixiya. Sida wadkaba loo dhinto unba kana loo dhashaa, kan loo wareejiya, kana loo helaa. Nin nin wax u hayaa ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi ninna wax ma hayo. Wixii Ilaahay keeno unbu isaguna sheegaaye. Ilaahay baa waxaan inoo qoray. Marka waxaan leeyahay aamina, diintiina aamina, dalkiina aamina, dadkiina aamina, madaxdiinana aamina.
Sidoo kale Wasiir Axmed oo isna sida hore loo sheegay marna ahaa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada, iminkana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddan qorsheynta horumarinta qaranka, oo isna ahaa intaa ku ogaa oday mas-uul wax badanna fududeeyey, horena uga soo shaqeeyey hay-adaha, oo waxyaaba wasaaradda madaxweynuhu markuu xilka ugu dhiibay waxaa ka mid ahayd inuu fahmayo bahda hay-adaha iyo sida loola shaqeeyo. Koley adi laftigaagu kama fogid, in badan uu kusoo jiray public sectorka oo agaasimaaxeed muddo dheer ah. Marka wasiir, adiga laftigaagu kama fogid, soo dhawow.
Aniga farxad gaara bay runtii ii tahay labada wasiir ee xilka la kala wareegaya. Labadaba si fiican baan u garanayaa. Waxaanse si gaara u wada shaqaynay wasiirka xilka wareejinaya, Cumar Cali Cabdilaahi.
Waxaanu ka wada shaqaynay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana runtii uu ka mid yahay wasiirada marka golaha wasiirada la joogo aanu saaxiibka nahay. Wasiir Cumar waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin sida Frenchigana u shaqeeya. Innagu waxaynu ku naqaanaa Frenchigu inuu aada runtii u shaqo badan yahay. Nin sida Frenchigana u shaqeeya, sida madax dhaqameedka iyo oday beeleedyadana dadka ula dhaqmo oo runtii aad iyo aad iyo aada u dhaqan wanaagsan.
Horta labada wasiir, annagu wasiir Cumar waxaanu isdhaqaanay uun dhowrkii sannadood intay xukuumaddani jirtay, aqoon isuma lihin. Afartaa sannadoodna intaa lagu sheegaya wanaag o dhan waan ku arkay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cumarow. Waana xafiiskan jooga waa xafiis had iyo jeer wasaaraddan u baahan oo ku xidhan. Marka si wanaagsan baa waxaan uga baahno runtii uu nooga caawiyaa. Doctor Buuxani waxaan filayaa ciddii aan ahayn ree Awdal anaa uga aqoon badan. Way 30 sano ayuu mar anigu isnaqaano saaxiib ahay. Wuxuu galay iyo wuxuu gudaba si wacan baan u garanayaa.
Wasiir Cumar iyo wasiir ku-xigeen Axmedba aad baan u bogaadinayaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Commissionka iyo wasaaradda qorsheyntu wada shaqayn ayay leeyihiin. Wasaaradaha qaar wada shaqayn baanu leenahay, qodobaanu ka wada shaqayno. Guud ahaanna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shaqooyin nooga gooniyaanu ka qabanaanu leenahay oo xeerku dhigayo. Wasaaradda meelahaanu ka wada shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa, muxuu haaye, wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay qorshaha guud ee qaranka, commissionkuna wuxuu mas-uul ka yahay hubinta iyo hirgelinta qorshe howleedada hay-adaha dowladda.
Cumar, wasiir Cumar, dee Camuud baan ka wada tirsanayn oo anigu intaa maanta la sheegayo o dhan iyo in ka badan ayaan ku aqaanaa. Waa nin aqoon-yahana, karti badan. Labadaa wasaaradood maahine, jaamacadda Camuudna raggii soo dhisay ayuu ka mid yahay. 30 sannadood ayaan saaxiibnahay wasiir Buuxane. 30-kaa sannadood wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha humanitarianka, siyaasadduna kama madhnayn. Waa nin dhan kasta oo bulsho looga baahan yahay in laga dhisaba ka dhisi kara.
Marka xiga, wasiirka aan sii sagootinayo, wasiir ku-xigeenka Cumar iyo Axmed, waxaan leeyahay waddadan aada u aqaanay ahayd, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Horaana wuxuu Cumar ahaan halka looga yidhi, aada iyo aad baan intaa iyo in leeg baan aniguna leeyahay. Wasiirka soo socdanaysna sidoo kale waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, oo xilku waa wax dhib badan, inuu Ilaahay xilka ku asturo, shaqadana u fududeeyo ayaan leeyahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Axmed Xasan Nuur iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen:
10 wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyey oo Axmedkaas ugu dambeeyo. Dhammaantood 90% si wanaagsan baanu ku kala tagnay oo isma dhaafno kolkaanu iska hor nimaadno. Shaqadana asalkeega waa meerta dee, maalinba nin baa haya, nina wuu ka tegaya, kaa ka tegay inuu kusoo noqdaa laga yaaba, waa macquul. Kolkaa dee xilkuna waa meertaa la yidhi, wax dhibaatana ma jirto. Wasiirka cusub na Ilaahay inuu dhibi kareeyo yaan Ilaahay uga rajaynayaa. Shaqaale weynaha wasaaraddana oo asxaabta idin badan yihiinna, agaasimaha guud ilaa inanta adeegtada ah, dhammaantood Ilaahay khayrna ha siiyo, hawshana ha u fududeeyo.
Horta mahadnaq Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahadnaq leh inoo suurageliyay halkan inaynu maanta 30 sano aynu ka sheekeyno horumar socda oo maalinba qori isku dhiib xilalka la isugu dhiibayo si nabadgelyo ah. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu inagoo gacmaha is haysana duruufaha adduunku ku jiro iyo gaar ahaan geeskan ku nool lahayba inaan ka dabaalanno oo noqono qaran muuqda horumar markay noqoto iyo dimuqraadiyad iyo dad iskuwad baa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer igu sharfay inaan marna noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mar labaadka inaan noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay anigu nima sharfin, dhalinyaradu sharfay. Dadka wuxuu tusay in la aamini karo wax soo saarkii Somaliland, inuu xilal muhiima qaban karo, isbeddel samayn karo.
Rajana u abuuri karo dhalinyarada kale. Taana waxaan jeclahay way suuro gashay. Waxaan rabaa inaan aada u salaamo dhammaan ururada iyo hay-adaha aanu soo wada shaqeynay, oo run ahaantii aan aaminsanahay wasaaraddu de waa wasaarad marka laga yimaado horumarka, horumarinta qaranka, dhinacana diblomaasiyaddii soo gasha oo aada iyo aad gacanta labaadee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku dhaqaaqdo ama ku howlgashaa. Dhammaantood mahad celinaya wada shaqayntii, taladii iyo hanaankii wanaagsanaa intii aan joogay iyo ka horba ay noola shaqeynayeen. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ugu horreeya agaasimuhu, oo run ahaantii intaan joogay in aan wada shaqayn iyo talo iyo inaanu himilooyinkii qaranku ka lahaa wasaaradda aanu intii tamartayada ah aanu isku daynay. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa si gaara abaabulka iyo agaasinka ay soo agaasimeen xafladdan, oo aniga ii noqonaysa sharaf iyo maamuus, wasiirka soo gelayna oo aan soo dhaweynayo iyo muxuu ahaa qalbi furan. Ugu dambeyn, qaybtaa hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay wasiirka cusub, Doctor Buuxane. Kolley inta laga sheegay in ka badanna waan ka aqaanaa, intaana waan ku raacsanahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda haddii cid loo soo magacaabi lahaa inuu shaksiga ku habboonaan yahay, aqoonteedii iyo adkeysigeedii iyo isku xidhkeedii iyo odanimadeedii. Aniguna waxaan kolley ballan qaadayaa, dee malaha qofkii u dambeeyey bahasha kusii qoyantaanahe, Axmed Xaaji Daahir, kolley halkaasuu fadhiyaa, muddu bahasha buu xilligii ay jilicsaneydee lasoo dhowdhoobiyu joogay. Kolley waxaan malinaya malaha cidda ugu horreysa horta dee inta wixii cusub talo iyo tusaale la garab joogtaa noqonaya, taana waan u ballan qaadayaa. Waxaan rabaa horta ujeedada xafladdu wax la wareejin. Anigoo markii labaad 11 bilood, meelaha 10 bilood ka horna waxaan wareejiyey xilkii wasaaradda caafimaadka. Dowladnimaduna saa la sheegay waa qor isku dhiib. Maalin walba maalintii Somaliland la bilaabay 31 sano ka hor, ciddii bilowda waxa laga yaabaa badankeedii inaanay nooleyn. Allahu naxariisto. Waxaa la filaya un saa inay u socoto.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay, inkastoo aanay ahayn arrintan lay dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. Markaa sharfidda la sameynayo hanti iyo maal iyo xoola la siiya, meel baa qofka la fadhiisiiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqe waa hawl culus weeyaan. Welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaarinayo, oo haddii ay wax kaa khaldamaan xisaabtamkii Ilaahayna uu meel yaallo, kii bulsho weynta aada u camal galaysay oo isna meel u yaallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. Waan arkayay social mediaha iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinaya ammaan badan, iskuma ogi taa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo oo aan noqdo kii dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey. Markaanu nahay shaqaale oonu dowladda ka dhex shaqaynayno, waxaa waajiba marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. Wixii soo raaca waxay noqonaysaa siyaasaddii xisbigu ka lahaa isla mashruuca aada qabanayso, iminka gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka oo kale. Wixii soo raacee la qaban doono waa fariinta iyo talooyinka golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu soo mataqaana ku taliyo. Wixii kalena waa talada bulsho weynta iyo shaqaalaha qiimaha leh ee la shaqayn doona laga helo. Waxaan odhan karaa Ilaahay baan ka baryayaa intaaba inuu waafajiyo inaan sideedii u keeno. Sida oo kale waxaan ka rajeynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga, ee runtii xog la-aan igama hayso, dad dhisan, aqoontooduna fiican tahay, shaqooyinka culus ee laga sheekeynayo ee ka mid tahay NDP 3-ga, qorshaha dal dhan loo dejinayo mustaqbalkii soo socda 5ta sano maxaa la qaban doonaa, oo qoraal iyo habeyn iyo shaqo badan leh, iyo sidoo kale isku xidhka iyo coordinationka loo sameynayo hay-adaha caalamka intaa dhex joogay ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wixii shaqaalo looga baahnaa iyo hogaamiyahoodii aan isku noqonno, ha noqoto isku xidhkeenna, wadatashigeena, Iyo go'aan midnimo aan ku qaadano inaan samayno.